Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtina aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan waqti xaadirka aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaray. Sidaa teeda ku saarto, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fanaanada Farxi Kabayare. Fanaanada Farxi Kabayare xalay waxay imaatay maxkamadda Daahir Cabdulle Calasow. Waxaa loo sheegay fanaanada inay sixran tahay, waxyaalaha dhaadhac u keeniyo in micnaha la taagay la hal mar Daahir iyo iyadoo live la saaran iyo dad tiro badan, waxyaalaha looga sheekeeyey iyo siday shucuurta isku bedeshay ila daawada. Xalay labana waan ku oran doonaa.
Okay.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, London ma tagtay 2022-kii?
Yes.
Ma ku xanuunsatay? Isku buuqday?
May.
Hadalkaas ka fiirso.
Iska ilow.
Habeen ma la kulantay Khaalid Greenford ninka la yidhaahdo?
Yes.
Adigoo xanuunsanaysa?
Waa la kulmay, laakiin ma xanuunsanayn.
Hadalka runta ka sheeg, hadalka runta ka sheeg.
May, London intaan
2022-kii waaye, Octoobar. Fiiri.
Daahir oo fiiri, intaan London joogay 2022gii waa marka xafladda la ii dhigaayo, soo dhaweynta iyo la ii sameynaayo, mana ku xanuunsan. Wiilkaa sheegaysid waa aqaana, walaalkay waaye, waa isla joognay, laakiin mama jirin, ani ma xanuunsanayn.
Qofkaas aan kuu soo qoro, arag.
Okay.
Ilaah baa ku dhaartay wax meesha
Suldaanow, haye, maxaa kaaga baxay fideogaas? Ilaa waxaa la rabaa naga dhaadhicisid.
Haa, dee me waan daawaday, waa iska caddahay. Video waa video oo saxa oo sixira, xitaa lambaradii baa ku qoran, wax ku qoran 490, waxaasaa ku qoran. Waa moogtahay, waa sax weeye. Marka liintuna waxay ka turjumaysaa waa liinta. Haddii sixir lagu daro liin dhanaanta lagu daro, means waxa weeye qofku inuu xarakaadka laga joojiyo, xarakaadka, like inuu guriga fadhiyo, inuu banaanka u bixin, waxyaalaha noocaas. Marka waa iska muuqataa inay sixran tahay.
Lafaha xarigana ku dar, lafaha iyo xarigana.
Haa, xitaa lambarada ku qoran tahay waa dee waa iska caddahay. Waan soo daawa video, waa iska daawad. Marka waxaan dareemaya inay dee cid shaki baa ku jira baa inay sixran tahay.
Saddexda sawir Marka qofka sawirada kula jira sixirka, ma qofka sawirka goonida sameeyey mase labadaba waxaa laga wadaa waa la sixira, waa la taagay? Saa u faham.
May, sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba wallahi hadda
Marka sawirka kale oo isha koodan, qofkaasi ma qofkaas ma wax sixiray mase asagana wuu ku jiraa dadka la sixiray isha banaan?
Maya, isagaa wax sixray, laakiin sida ka cad oo muuqata mataqaanaa, qofka hadda fideogan sameeyey ama soo sawiray waa qof oo takhasus u leh, xitaa lambaradii calaamadihii baa ku qoran. Moogta waxaa jira qofka sixiroolu waxyaalahu adeegsado, iminka xariiqda, isku tallaabta, lambar 4-ka, lambar 5-ka, waxyaalaha noocaas oo dhan sixiro wuu adeegsadaa. Subxaan Allah. Marka waa iska cadda, gabadhan waa sixran tahay, ma fahamta? Gabadhan waa sixran tahay, laakiin sixirka xataa wax kala u raaca gabadhan.
Sultaano.
Gabadha ah.
Sug, ha dhameeye, ha dhameeyo.
Qofka Sawirka oo meesha saaran, see adi ku ogaatay inuu asiga wax sixray?
Beela ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha
Kawar yar ha dhameeyo, beelaha ka dhex gelin. Kaba yar waa fahanta sooma hadda?
Ah, si fiican.
Okay, fanaanadii sawiraan baa loo diray, way aamustay, way uusay, muur bay gashay. Waxyaalaha marka la yaabka leh oo aniga aan la yaab waxaa ka mid ah ninka haatan hadlayay ee sixir ka sheekeynaya. Soo uma maleysid isagu naftiis inuu sixirool yahay? Because sixirka wax wanaagsan maaha, waa wax jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangalnay. Laakiin wiilkan qaab wax u sharaxayo waa nin micnaha dee taqasus dheer kula aqaano isagu wax sixiro, siduu u hadlaya ayaa laga dareemi karaa.
Waxaa jirta marka Daahir Cabdulla Calisow gabadha muuqaal buu diray, wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay in lagu sixray, laba qof baana ku sixreen. Kow, qofka koowaad ee laga sheekeynayo waa Hodan Cabdiraxmaan. Qofka labaad ee micnaha arrinta kula jiro waxaa leeyahay waa Ilka Case. Dee qof anigu dee xumaan lagu sheegayo ma difaaci karin, because waxaa uu mahwi. Dee gabadha walaashayna way xanuunsan tahay. Kolley xanuun micnaha dee iyadu ay la xanuunsan tahay oo sire ay la jiifto ma ahan, sixiradu way kala duwan yihiin sida la sheegay. Laakiin dhanka wax soo saarka, haddii micnaha fanaan maadaama ay tahay fanaaniinta kale ay soo saar leeyihiin oo heese soo saaraan, ayadu micnaha dhankaa laga xiray baa leeyahay. Kolley qofkii micnaha sidaa u qasday ee sidaa gartay ee qof walaalkiisa xasday, inkastoo fanka wax wanaagsan u yahay, laakiin xasnimo sameeyey, asaga ayay u taallaa, asagayna dhibaysaa. Waxaan rabaa in muuqaalka bal waxyaala sir baa ku jiraane inaa idiin si fasaxo, isla markaana ay la daawataan.
Qofkaas wey qofka ku sixiray oo sixirka adeegsaday oo ishiisa dhinac ka maqan yahay sawirkaas.
Okay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta innii kuntu min adaalimiin. Ana caawa ooye wallahi, qolkiian ka dhaca oohinaa la fadhiistay.
Daahir labada qof aa ii soo dirta waa arkayaa.
Hadda marka su-aaluhu uu sheegay suldaanka maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Ninka hadaluu waday ma daysaan ninka hadlaya?
Maya, videogii ku laabtay, sawirkii hubinayaa, video beela shaki gelisay.
Okay, ninkii baahdan waxaa leeyahay dib u laabtay oo sirkuu soo horinaya. Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee wax sixirayaan, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna la xisaabtamayaa aakharo. Waxyaalaha aad sameynaysaan waan la weydiinayaa. Inagoo fanaaniin ah, camal fiican iina shaqaysanin, fisqi iyo xumaan iyo mukrug dhex jirtaan, haddana haddaa sixir nag iskaga dhigtaan, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa uu sameeyey, jannana waa uu sameeyey, labadana waa loo shaqaystaa. Daahir wuxuu yidhi Iskalaaji ninkii la yidhaahdo baa wuxuu ii sheegay in lagu sixray. Iskalaaji ninkii la yidhaahdo xumaan kastoo dhaco, wax kastoo sixir ku salaysan, isagu muxuu ugu jiraa? Arrinta Umaar baa ogin oo sixir ku salaysneed iyo qaab kusoo dhamaatay iyo Iskalaaji suu uga dacwoonayay. Haatana wuxuu leeyahay Daahir Calasow Iskalaaja ii sheegay, cadeymaha kulli Iskalaaja soo diray. Ninkaa da'da ku jiro fanaaniinta maanta joogto micnaha ugu da'weyn, maxaa sixir iyo xumaan iyo waxaan loo baahan daba dhigay? Iskalaajow, Ilaahay ku unta ka baq, fanaaniintan faraha ka qaad, Ilaahay unta ka baq. War waxaana isjeclistinayso hees maha un. Midda kale, dadkii aa isku dhufanin, waxaa laga yaaba waxyaalaha la sheegay inay beentaa laga yaabaa, laakiin ma hubi. Xadgudub inaan ku sameeyo gabadha micnaha marbi eedeyn fara badan baa iga imaatay dhan comments waan arkay. Markastoo gabadha micnaha aan arrinteeda ka hadlo, dad baa ay dhaliilaan, xaq bay u leeyihiin inay dhaliilaan, laakiinse runtii waxyaalahan haatan socda ee sixir ku salaysan wax qurux badan ma ahan. Ee Ilaahayna abuurtay ka baqa fanaaniinta, islamarkaana waxaa samaynaysa iyo kuwa kale caadiga waxaa samaynaysa. Muuqaalkana intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadeed bayna kusoo burto ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor jirtana aad ayaa u mahadsantay.